Maciishadan qaaliga, wax kastaba qaali. Maciishadan qaaliga, wax kastaba qaali. Maciishadan qaaliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybta warbaahinta ee xusbiga Raad. Maanta oy taariikhdu tahay 15-ka Oktoobar 2021-ka ayaa bulshada reer Jabuuti iyo xusbiga Raad oo isku duuban banaanbax nabadaysana ay ku mareen xaafadda Waxtidaaba ee degmada Belbela ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Banaanbaxayaasha oo si degan u socday ayaa banaanbaxoogan ugu magac daray "Nolosha qaaliga qaadi kari mayno", iyaga oo sitay boodhadh iyo marooyin ay ku qoran yihiin "Nolosha qaaliga qaadi kari mayno". Waxa kale oy siteen calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo calanka u gaarkaa xusbiga Raad. Waxa ayna ku dhawaaqayeen sida tan.
Maciishadan qaaliga, wax kastaba qaali. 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 Maciishada qaaliga, wax kastaba qaali.
Rajada i wadaanba dadka raali gelise, rajada i wadaanba dadka raali gelise, waa raadi raacay, waa raadi raacay, waa raadi raacay, waa raadi raacay.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah kuwo la legdamaya nolosha adag ee dalka ka jirta, iyada oo quutal daruurigu maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareerayo, ayaana jirin cid wax ka qabanaysa dhibaatada haysata dadweynaha, maadaama uu talisku aabba ka yahay dhibaatadan ka jirta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Rajada i wadaanba